Iyadoo ololaha doorashooyinka Somaliland ay galeen maalintii saddexaad, ayaa xisbiga Wadani waxa uu galabta magaalada Berbera uu ku soo bandhigay cududiisa taageero. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Wadani iyo degmada Berbera uga sharaxan xisbigaasi ayaa goobtii lagu talagalay in ololahaasi lagu qabto soo buuxdhaafiyey, waxaana kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa madaxweyneha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay bulshada gobolka Saaxil ay ugu baaqeen inay doortaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Wadani.
Maanta waxa weeye xafladdan waxaa iskala musharaxiinta idinkaa leh, idinkaannu idin bogaadinaynaa, idinkaannu idiin soo safarray, idinkaa waa waxa weeye hambalyadiinnii iyo taageeradiinni aannu u nimi. Markaa maanta idinku awrku idiin qalan yahay, xisbigu waxa weeye uu idinku yimi salaan iyo bogaadin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa madaxweyneha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu u mahadnaqay taageerayaashani ka soo qayb galay ololahani. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay baahiyo ka jira magaalada Berbera.
Gobolka Saaxil oo ah gobolka aan ka soo jeedo, musharax golo wakiilna ka ahaa 2005-tii. Marka hore waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan musharaxiinta golaha deegaanka ee Berbera, musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Saaxil iyo musharaxiinta degme doorashada Sheekh. Wuxuu sameeyey dadaal badan inuu soo xulo musharaxiin aqoon-yahana, waayo arag khibradeed shaqo leh oo dhallinyaro u badan. Waxaannu ku kalsoonnahay haddaanu nahay xisbiga Waddani inay yihiin inay noqon doonaan adeegayaal u adeega shacbiga gobolka Saaxil. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si weyn u dadaashaan, codkana siisaan. Ujeeddada doorashada ama doorashooyinkuba waxa weeyaan in ummadda loo soo celiyo awooddooda. Shacbigaa ugu awood badan qaran kasta oo dunida jira. Sababtu waxa weeye codkooda ayay qofna ku saaraan kursi, qofna kaga qaadaan. Hadduu madaxweyne yahay idinkaa doortay, hadduu golo degaan yahay idinkaa doortay, hadduu golo baarlamaan yihiinna idinkaa doorta. Markaa maanta fursaddii iyo awooddii waa laydiin soo celiyey. Waxaan idin xasuusinayaa uun inaanay fursaddaa aydan iska dayacin oo aydaan hadhow iscanaanan, waayo dalku wuxuu u baahan yahay bulshadu in loo adeego, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay. Gaar ahaan Berberi waxay u baahan tahay laydhka. Laydh sow maaha? Laydhku maqaaliba mise wuu jaban yihi? Cimiladuna way kulushay. Anigu halkan baan iskuulka ka galay dugsiga hoose. Cabashadii laydhka ka jirtay ilaa berigaa ilaa haddana way jirtaa. Waana magaalada ugu dakhliga badan Somaliland. Lacag badan baa la geliyaa. Imaaraadku beri dhaweyd waxay geliyeen lacag ku dhow 10 milyan, haddana weli laydhkii Berbera wuu dayacay. Ummaddu laydh la'aan ama qaali bay ka cabanaysaa ama inuu go'aba. Maalin laweydaan joogay, laydhku u go'ay. Anigu ma arag solar go'a oo laydhaha wuu tegey. Laydhka caadiga dee waxaa ka dhammaata naaftada ama dhiisalka, laakiin solar la leeyahay wuu go'ay weligay ma arag. Marka waxbaa khaldan. Laydhka in loo jabiyey u baahan tahay ummaddu si ay halkan ugu noolaato, waayo qofku laydhka qaaligaa iskama bixin karo. Markaa Berberi laydh looma waayin ee talaxumaan baa jirta, dayac baa jira. Golaha deegaankaynu sharaxnay 13-ka arrintaa inay wax ka qabtaan waa ku waajib.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.